Qabiilka Ilaahay baa soo dejiyey, yidhi isku barta, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu.
Hadduu tolistaakulo intay isku tiirsadaan, iswada tabantaabiyaan, dugtii guul loo mariyo, tusmada guusay helaan.
Magaalada Burco, gaar ahaana Hotelka Daalo, waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay shirweynaha Talo iyo Tawfiiq ee beesha Daahir Axmed oo ka mid ah beelweynta Abukar Cabdile Solomadow. Shirkani oo ahaa isbarasho ardaagaasi ah ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada beeshaasi, waxaana ugu horreynba halkaasi laga akhriyey qodobadii laga soo saaray shirkani.
Shirku waxa uu ku baaqayaa ama xoojinayaa ku dhaqanka diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka suuban iyo kobcinta waxbarashada diin iyo maadiba. Qodobka labaad, shirku waxa uu bogaadinayaa, taageerayaa midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, shirku waxa uu bogaadinayaa dadaalada nabadda ee dalka ka socda, gaar ahaan Ceerigaabo ee madaxweynuhu wado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qodobka afraad, shirku waxa uu xoojinayaa isku duubnida, walaaltinimada iyo weliba iska warhaynta beesha Daahir Axmed. Qodobka lixaad, shirka waxaa lagu go'aamiyey in beeshu u diyaargaroodo doorashooyinka soo socda ee dalka ku soo wajahan, wakiilada iyo weliba deegaanka, oo ah xuquuq siyaasiya oo dadku ay leeyihiin, isla markaana la qaato kaadharhka. Qodobka ugu dambeeya, shirku waxa uu xoojinayaa wuxuu xoojinayaa midnimada beesha Abubakar Cabdille iyo guud ahaan beesha Solomadow.
Geestoodana waxaa kelmado dardaarana madasha ka jeediyey qaar ka mid a waxgaradkii, haweenkii iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay shirkani, kuwaasi oo baraarujiyey in laysku duubnaado.
Waxaa kale jiro oo dadku isku khaldaan laba qodob: qabiil iyo qabyaalad. Qabiilka Ilaahay baa soo dejiyey, yidhi isku barta, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu idinka dhignay shacabo iyo qabaa'il baanu idinka dhignay si ay isugu garataan. Marka halkan caawa uma joogno inaynu cid ugu faanno ama aynu cid ku xumayno ama aynu cid ugu tashanno, ee waxaynu u joognaa inaynu isku baranno, isku xidhiidhinno, xidhiidh fiican iyo calaaqo fiican aynu yeelanno, aynu danaheenna ka tashanno.
Dee in lays ogaado oo haddii Eebba idmaayo ceebi ma jirta ee dhaqan wanaagsan oo shareecada Islaamka ku fadhiya oo haddii Eebba idmaayo dee lays ogaado oo waxtar baa loo baahan yahay if iyo aakhiraba wax laystaro, qofkii liita, wixii liita, wixii haddii Eebba idmaayo jilicsan, waajibaadku saas weeye.
Qorshayaasha loo yimi waxaa kow ka ah war horta in laysbarto oo laysu yimaado oo war horta layska barto dadka. Qodobka labaad aynu isugu nimi waxa weeye wakhti baynu ku jirnaa adag. Wakhtigaa adagi waxa weeyaan siyaasad buu leeyahay. Mid walba waxaa loo baahan yahay dee sidii aynu qaybteenna uga qaadan lahayn ayaa loo baahan yahay.
Dadka intaa leeg ee Daahir Axmed ee caawa isu yimi oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Intiinnan iyo inta maqanba waxaan kula talinayaa ama ku boorinayaa in sidaa aa isugu timaadeen aa isugu xidhnaataan, isaga warhaysaan, u kala tala qaadataan.
Waxaa loo baahan yahay Daahir Axmed inuu isku xidhnaado, hadday siyaasad tahay, haddii ay tahay dhaqaale, si kastoo ay tahayba waa in la isku xidhnaado, isku midna la noqdo. Wax kasta oo Daahir Axmed dhexdiisa ama Axmed Samatarba ama Abubakar Cabdillaba ha noqoto, waa in la isku xidhnaato.
Muhiimaddu waxa weeye aynu isku wada xidhnaanno, aynu isku dareen ahaanno, aynu dad hadaf lehoo jiro oo meel u jeeda aynu ahaano, inaan layna kala baadiyaysan, inaan laynala kala fiqin.
Reer ballaadhan baynu nahay, reerka caawa intaa leegee halkaa jooga baynu nahay. Haddana waynaynu dan kasta innagana Abubakar Cabdille waa tolkeen, kama maarmayna Abubakar Cabdillade, laakiin innagaan ka maarmayn. Waa inaynu innaguna danteenna iyo hadafkeenna iyo taladeenna yeelannaa oo taladeennu ay gacanteenna inoogu jirtaa.
Halkan waxaynu u nimi dhammaanteen danaheenna iyo inaynu ku wada hadallo, ka wada hadallo, iska waraysanno arrimaheenna siyaasiga iyo masiirkeenna iyo arrimaheenna khaaskaaba.
Keliyaata waxaa weeye beesha halkan joogtaa waxay isugu timi inay ka tashato, waxay iska weydiiso, isbarato, Isla markaana ay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashato. Dadku waxay leeyihin xaq siyaasiya bay leeyihin. Doorashooyin baa inagu soo socda, fooda inagu soo haya. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inaynu isdiiwaan gelinno, kaadharhka qaadanno ciddaan haysan.
Waxaan leeyahay dee isku duubnaada, wada jir aynu muujinno.
Hadduu tolistaakulo intay isku tiirsadaan, iswada tabantaabiyaan, dugtii guul loo mariyo tusmada guusay helaan, tusaalena way noqdaan, tabtoodaa lagu daydo, tiigsiga noloshay galaan.
Dadka waynu ugu badannahay, waa run, laakiin waynu qarsoonnahay inaynaan qarsoomin. Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaya inaad israacdaan, tawfiiq yeelataan, talo wanaagsan.